Waxaan salaamayaa madaxda gobolka Sanaag, guddoomiyaha iyo maayarka, saraakiisha ciidamada, komishanka iyo dhammaan shacab weynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa runtii inaan dhowr qodob ka hadlo. Ninkastoo la yidhi hadalkana hala soo yare hagaabiyo, laakiin waxaan jecelahay gobolka Sanaag maadaamuu yahay gobolkaygii aan ka soo jeedo oo aan ku dhashay inaan waxyaaba badan ka hadlo. Reer Sanaag mid baan u sheegayaa. Horta maanta halkan uma aanaan iman inaanu kaambayn samayno. Waxaa keliya oo aanu u nimi in aanu ku guubaabinno shacabka reer Sanaag inay qaataan kaadhadhka. Ciddii waxay intaa ka badan samaysana gadaal baan kaga hadli doonaa. Reer Sanaagow, markii hore talaxumo badan baa inagu dhacday. Talaxumada inagu dhacdayna waxay ahayd runtii sidii la doonayey ama muggeennu ahaa ama aynu ugu faani jirnay gobollada kale ee Somaliland isuma aynaan diiwaan gelin. Runtii taasi waxay ahayd khasaare inagu dhacay. Waxaan ka digayaa maanta inteenna kaadhadhka qaadatay inaynan iska beerdarayn, waayo kaadhka qaadashadiisu macno badan bay u samaynaysaa qofka. Waxay u samaynaysaa qofku inuu madaxweynaha uu jecel yahay ugu codeeyo. Waxay u samaynaysaa qofku baarlamaanka qofka uu doonayo inuu ugu codeeyo. Waxay ugu samaynaysaa golaha deegaankana qofkuu rabo inuu ku soo saaro. Waxay intaasoo dhami faa'iido oo kale oo u tahay, war waxaad iskaga reebaysaa kaad nabcaydna waad iskaga reebaysaa, kii aad jeclaydna waad ku soo saaraysaa. Marka waxaan idinka codsanayaa reer Sanaagow, haddaynu doonayno inaynu gobollada Somaliland la tartanno, war wax badan baynu ka dambaynaa. Bal horta inteennaa kaadhadhka qaadatay aynu xoogga saarno inaynu kaadhkeenna qaadanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddaynu reer Sanaagnahay, cidina gamcaha afka wax isuguma gurto. Reer Sanaagow, waynu ka dambaynaa gobollada Somaliland, aad iyo aad baynu uga dambaynaa. Waxa aynu uga dambaynaa Hargeysa iyo caasimadda iyo madaxtooyada waxbay nagaga maqnaa. Waxa inaga maqani waa doonasho reer Sanaag ay doonan laayihiin weeye. Cid wax inoo dani diidani ma jirto. 70%na waynu ka dambaynaa gobollada Somaliland. Sool iyo Sanaag aad bay uga dambeeyaan. Haddaba waxaan leeyahay reer Sanaagow, madaxtooyada iyo Somaliland aynu si mug leh oo xoog leh aynu Somaliland wax ugu darsanno. Aad weli waxba ugumaynaan darsane, markaasaynu la xisaabtami karaynaa innagoo midaysan oo reer Sanaaga oo gamcaha is wada haysanna. Markaasaynu la xisaabtami karaynaa Somaliland oo aynu si mugle wax ugu darsanno. Intaa ka bacdi waxaan la hadlayaa komishanka. Komishanka waxaan leeyahay, horta saaxiibayaal, markaad lahaydeen saddexdeenna xisbi aad baad ugu mahadsanaydeen, laakiin waxay ahayd inaad tidhaahdaan xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani bay ahayd. Marka aan sidaa leeyahay, haddaannu nahay annagu xisbiga UCID, annaga lama hayo ilaa maalintii diiwaangelinta la bilaabay, ilaa maalintii kaadhqaadashada gobol kastaba ha ahaato Somaliland, annaga nalama hayo wax xadguduba oo aanu samaynay. One day nala kuma hayo. Intaa waxaa sharciga jebinayey oo ku tuminayey oo burburinayey waa Kulmiye iyo Waddani. Kuwa hadda aynu uga baqayno doorashadeenna inay carqalad ku sameeyaan nabadgelyadeedana waa Kulmiye iyo Waddani iyo xisbiga UCID maaha. Waxa weeyaan inaynu runta isu sheegnaa wanaagsan. Annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, annagu mar walba karaamada iyo sharcigii aynu wada saxeexannay saddexda xisbi iyo komishinku, annagu mar walba waanu fulinaynaa, haddana waanu fulinaynaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, annagu mar walba waxaanu u taagannahay inaannu sharciga ilaalinno, kan komishanka iyo doorashooyinka inaannu ilaalinno, sharciga guud ee Somaliland inaannu ilaalinno, inaannu haykalka Somaliland inaannu ilaalinno, Inaanay annaga doorashadaa soo socotaana nagu war yeelan doonin oo aanaan wax carqalada ka keeni doonin. Haddii nala ka guulaystona aanu noqonayno xisbiga ugu horreeya ee hambalyeeya aanu noqonayno haddii si sharciya nalo ka guulaysto. Waxaan leeyahay halkan shalayto wixii ka dhacaya waynu arkayna. Saaka dad baa la aasay, isbitaalka qaar baa inoo yaalla. Aad baan uga tacsiyadeynaya, waa ka xumahay, waa wax shacabka reer Somaliland gaar ahaan reer Sanaag ku dhacay weeye. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaasi markay dhacayeen annaga guddoomiyahayagu Faysal Cali wuxuu ku jiray nabadaynta iyo isu soo dhowaanshaha iyo midaynta reer Somaliland buu ku jiray. Widhwidh buu joogay. Widhwidh wuxuu ka soo baxay 11-kii habeennimo xalay buu ka soo baxay. 3-dii habeennimo Laascaanood yimi. Sidaa haddaan halkaa u taagan yahay u taaganahay buu isna Laascaanood saaka u taagan yahay oo uga hadlayaa sharciga iyo midnimada reer Somaliland iyo walaalnimada reer Somaliland. Waxaan leeyahay anigu shakhsiyan, aniga inta halkaa joogtaa way wada garanaysaa ama reer Sanaag ama reer Ceergaabo. Qof igaga taageero badani maanta Ceergaabo ma jiro markay saddexda xisbi noqoto. Waxaan ka xishooday inaan 10,000 oo qof idhaahdo soo baxa baan ka xishooday. Waxa aan uga xishoodayna waxa weeyaan waa inaan ilaaliyo sharciga iyo haykalka guud ee dowladda Somaliland baan uga xishooday. Haddaba waxaan leeyahay war ninkii wax isku hayow, war ninkii dad ku faanayow, sidii ay sheegayeen komishinku sheegayeen xilli bay leedahay. Adeer dee ha sug, waxba ha degdegin, dadkana ha inaga laynin, dadkana ha ku cayaarin, nin waliba wakhtigiisa ha sugo, yaan laga degdegin baan leeyahay. Teeda kale komishinka mid kalaan leeyahay. Runtii anigu waxaan u malaynayaa waa markii afraad ama shanaad aan komishinka aan fariin u dirayo. Maanta haddaanu nahay xisbiga UCID waxaanu diraynaa fariintii ugu dambaysay baanu komishinka u diraynaa. Waxaanu leenahay ganaaxii hore aad samayseenna adan ma ahayn dee nin qada loo qaadayo hodheel la geynayo 20 milyan baa lagu kharash garayaa, ma ahayn ganaax, ma ahayn wax ganaaxa muu ahayn, waad u hamrateen. Maantana waxaanu leenahay haddii aad go'aan degdega ka soo saari weydaan oo aad wax ka qaban weydaan oo aad weliba wax culus ka qaban weydaan, haddaannu nahay xisbiga UCID go'aan degdega ayaannu ka soo saaraynaa komishinka oo aanu ka gaadhaynaa. Ma lihin waannu qaadacaynaa doorashada, ma lihin waannu qaadacaynaa kaarqaadashadana, ma lihin. Laakiin waxaanu leenahay komishinka haddii hawshaa war cad ay ka keeni waayaan kalsoonida waannu kala noqonaynaa. Annaga xisbi ahaan runtana lagu yaqaanaa, beentana ma naqaano, warwareeggana ma naqaano. Haddii komishinku arrinkaa wax ka qaban waayaan waannu ka noqonaynaa kalsoonida. Waxaan kaloo leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan baaq baan u dirayaa. Baaqa aan u dirayaa wuxuu yahay horta alxamdulillah annagu waxaanu rajaynaynaa hawshaasi inay guul iyo sharaf ay inoogu dhammaato tan iyo tan doorashaduba. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland oo indhihiinna fura, indhihiinna ha furnaadaan si berritoole halkaa wixii ka dhaca mas'uuliyaddeeda si aynu u wada ogaanno. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waa indhahooda furaan. Ciidanka nabadgelyadana waxaan leeyahay idinkuna nabadgelyada inoo ilaaliya. Reer Sanaagna waxaan ku soo gebagabaynayaa sidii sharafta lahayd ee gobollada kale ee nabadgelyada lahayd ee kaarqaadashadu uga dhacday, innagana inaynu ilaashanno magaceenna iyo sharafteenna oo si wanaagsan oo habboon aynu kaarhka u qaadanno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid wuu mahadsan yahay. Mar kale fariinta Komishanka Doorashooyinka Qaranku halka kan idinka faraya waa in dhammaantiin aad u wada taagnaataan wacyigelinta ama dadka sidaad kaadhadhka ugu wacyigelin lahaydeen sidaad u qaadataan. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad idinka mahadnaqo mar kale wakhtigiina qaaliga ee halka kan aad soo siiseen. Sidan hore u sheegay, wakhtigu waa iska gebagabo, dad badan cadeed bay taagan yihiin. Hadda waxaan u yeedhi doonaa Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi oo ah Hafayeenka xisbiga Kulmiye kuna hadli doona.